Dowladda Kenya ayaa waxa ay ciidamo soo dhoobtay xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeya halkaasi ka jiray. Beesha Ogaadeenna waxa ay ka digtay in kursigooda Jubbaland la duudsiiyo ka gadaal war-saxaafadeed ay ka soo saareen dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka gobolkaasi Gedo ka jiro. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka jiraan, ka gadaal markii ciidamo halkaasi ay soo dhoobtay dowladda waddankaasi Kenya oo si weyn uga cabsanaysa in ciidamada dowladdu ay gudaha u galaan gobolkaasi waqooyi bare ee waddankaasi Kenya, ka gadaal markii dhowaan ay halkaasi isku food saareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kuwa Jubbaland ay u tallaabeen dhanka iyo magaalada Mandheera. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Kenya ciidamo tirabeela oo sita dabaabaad dagaal iyo hub noocyadooda kala duwan inay soo dhoobtay xadbeeneedka, gaar ahaan magaalada Mandheera. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo baaritaano culus oo ay ka wadaan xadbeeneedka. Dadkuna waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay u diidan yihiin inay xadka ka tallaabaan, islamarkaana dadka isaga gooshi jiray magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera guud ahaanba hakad la geliyey. Tallaabadaasina waxay timid ka gadaal dagaalkii shalay ka dhacay meel u dhow magaalada Beled Xaawo, islamarkaana dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ay fooda isku dareen. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada Jubbaland inay ku sugan yihiin daafta kale, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan dhinaca Kenya. Waxaa la tilmaamayaa huburursi xoogan oo dhinacyo kala duwan leh in halkaasi uu ka jiro, waxaana abaabulaya islamarkaana isku dubaridaya Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan abaabul uga waday gobolkaasi Gedo, islamarkaana markii ugu dambeysay ay fooda isdareen Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK. Ilo kale oo dhaxalgala oo halkaasi ku sugan waxay ku waramayaan in saacadaha soo aadan ay gobolka Gedo ka degayaan wafdi isugu jira wasiiro, saraakiil iyo xubno muhiima oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasi oo ku jeeda magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamayo in guud ahaanba laga sii ambaqaadayo wejiga koowaad ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaasi oo laga dhisayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Tallaabadaasi mid la mid ah ayaa beesha Ogadeen waxa ay ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, waxayna ku baaqeen in guud ahaanba la joojiyo dagaalka ka oogan gobolkaasi Gedo, iyagoona ku baaqay in guud ahaanba ay ka fiirsato tallaabooyinka ay ka geysanaysa gobolka Gedo oo isugu jira weeraro iyo sidoo kale iyo galeelidda maamulka cusub oo ay beesha Ogadeen ku sheegtay in guud ahaanba baadil uu yahay. Waxay tilmaameen in kursigooda Jubbaland duulaan ay ku tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-iisul wasaaraha talada jooga marnaba uusan ka hadlayn. Waxay sheegeen inaysan maangal ahayn tallaabooyinka gobolka Gedo laga abaabulayo ee Jubbaland aan ahayn tan ka dhisan Kismaayo laga abaabulayo, waxaana ay sheegeen inaysan muhiim ahayn waxa ka soconaya gobolka Gedo, islamarkaana ay baadil u arkaan. Tani waxa ay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo shirar aan loo kala kicin ay ka wadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Shirkaasi waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay wararku tilmaamayaan inuu ku biiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo si qarsoodi ah ku galay gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in abaabul xoogan oo looga soo horjeedo qorshahaasi ay wadaan. Ra-iisul wasaaruhu ayay ku eedeeyeen in arrintaasi uu ka gaabiyey, balse ilo dhaxalgal oo Villa Soomaaliya ka tirsan qudhoodu waxa ay ku waramayaan in ra-iisul wasaaruhu dadaal uu ku bixinayo baajinta maamulka cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa inaysan dheg jalaq u siinayn dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilli hore uu ka wareejiyey galka gobolka Gedo, islamarkaana uu u gacangeliyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi uu hogaaminaya dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo gobolkaasi Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka dhisayso. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay wejiyo kala duwan leedahay, waxaase wararka qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu tallaabadaasi diidmadeeda uu ku bixi karo, islamarkaana dhowaan mooshiino laga abaabulayay ay horkacaysa xukuumadda talada joogta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase muuqata in guud ahaanba markan uu soo dhammaanayo waayihii Xamse iyo Xasan, islamarkaana guud ahaanba Ra-iisul wasaaruhu uu ka bixi karo meesha ka gadaal fadhiga koowaad ee dhowaan ay yeelanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in la keeno mooshin xilka looga tuurayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhaqdhaqaaqyada guud ee gobolka ka soconaya ayaa u muuqanaya in isubaratumasho xoogan ay gobolka ka jirto, islamarkaana dhinacyadu ay mar kale isfoodsaari karaan haddii aanan jirin garab kale oo isku dayaya xal u helidda dagaalka ka oogan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo garab ka helaya Kenya iyo Etoobiya. Lama soo oga xiisada gobolka ka oogan iyo halka ay saldhigan doonto.